Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha badan ee ku xiran kanaalkan YouTube ee Garaadso, isku soo noqod wanaagsan. Casharkan waa casharkii toddobaad ee barashada Sony Vegas. Maanta waxaan qaadan doonaa sida waxyaabaha dheeriga lagu soo darsado softwarekan, sida transition, color correction. Waxyaabahaas inaad kusoo darsatana waxaa kaa saacidaya inuu computerkaaga ku jiro waxa lagu magacaabo preset manager. Sida lagu shubto iyo sida lagu soo darsadaba transitionadaas iyo waxyaabahan hore usoo sheegay ayaa maanta casharkan ku saabsan yahay. Ku soo dhawow. Aynu ku bilownay, sidaad og tahay, software walba oo loo adeegsado video editing iyo sawir qurxin intaba waxaa jira waxyaaba uu kusoo baxo iyo waxyaaba dheeriya oo lagu soo darsado. Sidaa og tahay, Photoshopka wuxuu lahaa typicon wax lagu magacaabo. Sidoo kale shape tool ayaa kamid ah in shape dheeriya lagu soo darsado. Premiere Pro wuxuu lahaa transition inaad kusoo darsato. Software walba wuxuu leeyahay wax kusoo baxa iyo waxyaaba lagu soo darsado. Sidaad og tahay marka, Sony Vegas wuxuu leeyahay transitionno noocyadan ah, iyo sidoo kale wuxuu leeyahay video FX oo kuwaana. Marka kuwan waxaa jira marka kuwo kale oo lagu soo darsado, waxa weeyaan kaa saacida inaad samayso muuqaal qurux badan. Marka maanta waxaa baran doonaa sida transitionadaas, sidoo kale color correctionka, waxyaabaha dheeriga sidaad ugu soo darsan lahayd. Marka hore bal sidaan kuu tusiyo, waxaan soo gelin doonaa hal video oo wax weeyaan sidaan u aragno waxyaabaha uu u gaarka ah. Tusaale, halkan muuqaal ayaan doonaynaa inaan marka hore ku tijaabino. Waxaan fiirinaynaa markii aan muuqaalkan soo geliyo oo aan taabto halkan ay ku qoran tahay, waxaan leeyahay yes, halkan ay ku qoran tahay FX. Sida ujeedo, waxyaabahan waxyaabihii uu kusoo baxay oo wax weeyaan asaga u gaarkaa. Marka kuwan inaad badiso oo waxyaabo kale kusoo darto, waxaad u baahan tahay marka in computerka aad ku shubato waxa lagu magacaabo preset manager. Sidoo kalena halkan oo kale haddii aan iyadana sidoo kale iska kansalo oo halkan aan fiiriyo transition ay ku qoran tahay, waxaa ku jira marka dhowr waxyaabood oo transition ah. Inaan transition dheeriya kusoo darsado waxaa iga caawinaya preset manager. Sidee baa lagu shubtaa marka? Markan aan minimize iska iraahdo, waxaan kuu soo diray marka applicationkan. Dabcan folderkan oo dhammaystiran ayuu gudihiisa ugu jiraa. Waxaad kala degaysaa marka website-kii garaadso.so. Emailkaaga waxa weeyaan waxaad isticmaalaysaa lagu active gareeyey ood iska diiwaan gelisay, kaas ayaad ku isticmaali doontaa. Asagoo dhammaystiran ayaad la soo degaysaa qaabkan oo kale. Dabcan zip ayuu ku jiraa. Right click ayaad leedahay, zipka ayaad ka saaraysaa. Markii aad zipka ka saarto, extract file dhe, waxa weeyaan qaabkan oo kale ayuu kugu soo bixi doonaa. Marka hadda sidaa ujeedo, wax computerkan wax preset manager loo kuma jiro. Haddii uu ku jiran, waxaad ku dareemaysaa dabcan transitionada waxay ekaan doonaan meesha way bedelanaan doontaa. Markii aan ku shubna ayaan arki doonaa. Marka hadda waxaan u baahanahay preset, waa midkan ku qoran tahay preset manager. Transitionadana qaabkan ay u egyihiin, colorkaas ayay leeyihin. Marka wax shaqeynaya maaha haddii uusan kani kugu jirin. Kan sidaad ugu shubato waxa weeyaan waa softwareada caadiga ama qaabkii aad ugu shubanaysa weeyaan. Kan ayaad double click siinaysaa, sidan ayuu kugu soo kici doonaa. Ma doonaysaa inaad ku shubato? Run waxaad leedahay marka, run ayaad leedahay. Kadib waxaad ku dhufanaysaa marka yes ayaad ku dhufanaysaa. Qaabkan oo kale markuu kugu wareego, isaga ayaa sidan noqon doona. Kusoo dhawo preset manager. Waxaad leedahay next oo qaybta kale ayaad u gudbaysaa. Si aad ugu shubato waxaad u baahan tahay marka, wuxuu ku leeyahay waxyaabahan oo dhan akhri. Marka markii aad akhriso kadibna waxaad leedahay "I have read". Kadibna waxaad leedahay next. Markii aad ku dhufato, wuxuu ku leeyahay meesha ay ku qoran tahay marka program file ayuu ka samaysan doonaa folderka ay ku qoran tahay preset manager. Waxaad leedahay next oo waa sida caadiga ah lagu shubto. Sidoo kale haddii aad doonayso shortcut yar oo waxa weeyaan dabcan softwareka hadda sidaa ujeedo Sony waa shortcut desktopka ah. Audacity sidaad arkayso kale waa shortcut oo desktopka. Haddii aad doonayso preset manager inuu sidaan oo kale u samaysto, waxaad leedahay halkan ayaad click siinaysaa. Balse haddii waxyaabaha desktop ku yaala ay aad u tiro badan yihiin, waxa weeyaan wax macquul inuu kaaga dhex darsamo oo aad garan weyso. Marka haddii aad yar yihiin oo kale ama aad u baahan tahay, halkan ayaad tick saaraysaa. Kadib waxaad leedahay install oo waxa weeyaan meelahaas oo kale ayuu ku imaan doonaa desktopka, waan arki doonaa. Marka softwareada badanaa waxyaabahaas kale ayay leeyihiin. Marka haddii desktopkaagu firaaqo ku yahay, tick saar, kadibna waxaad leedahay install. Wax yar kadib ayaad sugaysaa marka intaan inuu dhammeeyo. Kadibna waxa weeyaan wuxuu kuu saari doonaa begga xiga. Wuxuu qaadan doonaa marka daqiiqado xoogaaya, waxay ku xiran tahay marka xawaaraha computerkaaga siduu yahay. Kadib waka desktopkii shortcut uu ku samaystay sida ayuu egyahay. Waxa weeyaan qaybta hadda kusoo korortay. Kadib waxaad leedahay marka finish oo waa uu dhameeyey. Aan ku laabto marka folderkii haddeer preset manager qaabka u ekaadeen fiiri. Awal sidaan miyay ahayn? Sidaa waxay u ekaayeen wax caddaan camal ay ahaayeen. Hadda waa kaa preset manager hadduu computerkaaga ku jirin, waxyaabahan si kale ayay u ekaan doonaan. Casharkan bilowgiisa inaad ku aragtaan rajaynaya. Waa aniga hadda ku tusiyey. Dabcan way caddaayeen, waxay ahaayeen waxaan shaqaynin. Hadda sidaas haday u ekaadeen, waxa weeyaan preset manager computerkaaga waa uu ku jiraa.
Maxaan u baahanahay marka? Waxaad u baahan tahay transitionada inaad ku darsato, kuwan inaad ku darsato ayaad u baahan tahay. Sidoo kale waa kuwaana transitionadii, way yaryihiin kuwan sidaa ujeedo. Kuwan dheeriga ee hadda aan kusoo darnay ayaan u baahannahay inaan ku darno ayagana. Qaabkee baan ugu dari karaya? Waxaad samaynaysaa horta midkan folderkan waa kuu soo diray isagoo dhammaystiran, waxa weeye zip ku jira, zip ka saar, preset ku shubo. Haddii uu waxa weeyaan preset kugu jiro, kuwani sidaan ay u ekaan doonaan. Waa haddii uu kugu jiro weeyaan. Haddii uusan kugu jirinna, sida waxa weeyaan si kale ay u ekaan doonaan, way caddaan doonaan, waxa weeyaan waxay noqon doonaan midab aan shaqaynayn. Marka kan iska xir, waxaad soo kicinaysaa marka presetka ayaad soo kicinaysaa, double click c, qaabkan oo kale kusoo kici doonaa. Marka sidaa marka usoo kaco oo halkaasoo kale aad geyso, waxaad u baahan tahay marka folderkii ay waxyaabaha kugu jireen. Bal folderkii waa ka, folderkan soo kici. Marka folderkii waa kan. Folderkan aad arkaysa waxaa ku jira dhowr transition, labadan xabo tusaale color correction midkan ilaa iyo kuwo kale oo halkan kugu sii jira. Marka waxaad samaynaysaa waxa weeyaan waxaad u baahan tahay inaad Sony Vegas oo halkaana aad dhigato transitionadii aad geyso. Sidee baad u geyn karaysaa? Sidaad og tahay, Sony Vegas ma laha meel lagu magacaabo add to transition oo ah transition dheeriya si aad ugu soo darsan lahayd, balse wuxuu leeyahay inaad preset manager waxyaabahaga halkan aad keento, kadibna waxay noqonaysaa inuu aad geyso oo aad kana u dhex marsiiso. Preset wuxuu kuu qabanaya waxa weeyaan waxyaabihii aad transitionada aad u baahan tahay inaad asaga marka hore keento, kadibna uu kugu xawilo Sony Vegas. Sidee baan usoo gelin karayaa marka transitionadan? Midkan ugu horeeya hadda ayaan waxa u baahanaa inaan halkan soo geliyo. Waxaan kusoo gelinaya, waxaan tegayaa halka ay ku qoran tahay file, kadib waxaan leeyahay open, oo waxaan raadinaa meesha uu yaal. Sidaa ujeed marka computerkaaga ayaa meelaha kaaga soo bixi doona. Haddii aad desktop ka dhigatay, waxa weeyaan inaad desktop ka dhigtay, meesha waxa ugu jira ay ku qoran tahay preset Sony Vegas, waan ku dhufan. Transitionkan ugu hooseeya ayaan u baahan inaan kusoo daro oo lagu magacaabo smooth ayaan u baahanahay. Click ayaan siinaya, kadib waxaan leeyahay open. Halkan waxaa iga soo baxay, sida ujeedo, smooth transition. Click, click c, double click c. Meeshan waxaa kaga soo bixi doona FX chains, waad ku dhufanaysaa. Waxaad u baahan tahay waxaan intaan xabo weeyaan, intan ayaan waxaan u baahanahay inaan u xawilo Sony Vegas. Waa dhowrkan xabe ee aadka u yar ayaan u baahanay inaan ku xawilo. Waana zoom in, zoom in kale, laba zoom out, kuwaas weeyaan. Sidee baan ugu diri karayaa? Waxaad samaynaysaa halkan ayaad mouse ku qabanaysaa, highlight garee. Sidaas kale markaa u highlight gareyso, kadibna waxaad ku dhufanaysaa halkaas, ama waxaad samaynaysaa waad soo koobiyeynaysaa, halkan ayaad keenaysaa. Inaad halkan keento wuxuu kuu geli doonaa Sony Vegas ayuu kugu jiraa. Marka qaabkaas aad samayso ama inaad halkan ku dhufato, halkan ku dhufo. Kadib waxaan ku dhufan doonaa marka halkan ay ku qoran tahay yes to all. Sidaas wuxuu igu geeyey marka Sony Vegas ayuu igu geeyey qaybtaana. Waxaan kusoo dari doonaa marka qayb labaad. Waxaan tegayaa file, waxaan ku dhufanaya halkan ay ku qoran tahay open. Kan ayaa markii hore kusoo daray. Hadda waxaan u baahan inaan kusoo daray color correction, asagoo transition maaha, waa colorka caadiga video FX. Click marka aan siiyo, waxaan leeyahay open. Halkaan u imaan doonaa asna ay ku qoran tahay color correction, double click c, FX chain, click c. Waa intaan xab aad ba u yar yihiin. Kuwo badan insha Allah waxay ku dhex jiraan, kuwo badan waxay ku dhex jiraan Fortnite editing. Meeshaan ayaad ka dhex raadinaysaa, insha Allah ku darso. Sidaan oo kale markuu yahay, waxaan samayn doonaa halka inaan ku dhufto, waa ugu soo darsamaya, waa ujeedaa. Qaybta sidaasoo kale markay ugu soo darsamaan bes wey, waan iska xiri doonaa marka kan folderkan sidoo kale aan iska xiro. Sony hadduu kusoo shidan yahay, asaguna waad iska xiraysaa, asagoo dhan ayaad u baahan tahay inaad iska xirto. Waxa weeyaan suu update-ka u qaato, waxyaabihii aad kusoo dartay ay u soo galaan. Marka asoo kiciya marka asagii sida caadiga markuu inoo soo kaco Sony, waxaan u baahanahay inaan soo gelino hal muuqaal oo aan kugu tusiyo. Muuqaalkan ayaan drag and drop ku samayn doonaa. Waxaan ku dhufanaya halkan ku qoran tahay project media, kadibna waxaan samayn doonaa drag and drop muuqaalka sida caadigaana usoo geliyo. Waxaan soo jiid, soo jiid oo waxaad keenaysaa dabcan thumbnailkan si aad u aragto waxyaabihii aad kusoo gelisay. Halkan yes ayaan leeyahay. Meesha marka ay ku qoran tahay crop laga sameeyay ayaan click ku siin doonaa. Plugin chain meesha caadiga ah waxa looga soo darsaday FX Plus taas ayaad ku dhufanaysaa. Marka waxaad u baahan tahay si aad u ogaato waxyaabihii aad kusoo darsatay inaad ku dhufato halka ay ku qoran tahay marka FX taas. Haddii aad ku dhufato, waxa weeyaan waxaad kadib waxaad ku dhufanaysaa halka ay ku qoran tahay marka filter packages, waa kuwaana. Marka halkan waxaa ku qoran zoom out, zoom in, lambar 2, lambar 1, kuwii hadda waxa weeyaan aan kusoo darnay. Si aad u ogaato inaad ku laabato weeyaan dabcan kuwii aad kusoo shubatay waa kuwaana, waa kuwaana. Marka zoom out iyo zoom in iyo qaabkan ayay sidan ayay ahaayeen, waa kuwii aan kusoo darsaday. Waxaad soo kicinaysaa preset managerkaaga, FX hadaad ku dhufato, kuwan halkan kaaga muuqda iyo waxa weeyaan iyo kuwa halkan kugu jira inay iswaafaqaan. FX ku dhufo, kadibna waa kaa. Markii aad FX kaas ku dhufato kadib, waxaad dooranaysaa filter packages, waa kuwaana. Marka kuwan iyo kuwanba siday isku waafaqsan yihiin waad ujeedaa. Kuwa iyo kuwo ka badanba waa kusoo darsan kartaa. Marka muuqaalkaaga caadiga marka aad u isticmaalayso, waxaad samaynaysaa ama labada muuqaal sidaad og tahay wuxuu kala dhex galaa transitionku labada dhexe, inaad muuqaalka kala goyso ama muuqaalka inuu kala jaran yahay ayaa la rabaa. Halkaasoo kale markuu maraa muuqaalka S ayaan leeyahay.
Markii aan sidaa u kala jaro, waxaan samayn doonaa meeshaan cropka caadiga aan ku dhufto. Waxaan kusoo darsan doonaa marka hal kuwii hadda aan soo geliyey ah oo zoom out ah. Waan doortay, double click ayaan siin doonaa. Waxaan ku dari doonaa marka okay ayaan leeyahay. Sidaa ujeeda, muuqaalkan zoom out iyo zoom in ayaa ku jira. Aan iska cancelo, adoo kale meelahaas kale aan geeyo. Dhammaad iyo bilowba zoom ayaa kusoo bilaaban doona markuu sidaan kale maraayo. Sidaa ujeedo, muuqaalka oo kala gadaal isku jiiday. Waxaas waxa sameynaya waxa weeyaan waa zoomka muuqaalkiisi. Aan wax yar gadaal u celiyay mar kale. Sidaa ujeedo, zoom ayuu sameyn doonaa. Marka waxaan kuu rajeynaya insha Allah inaad la soo gelshan doonto dhammaan transitionada halkaa ku jira. Waxaan kuu rajeyn doonaa inaad kusoo darsan doonto dhammaan transitionada halkan kugu jira. Folderkan waxaad kala degi doontaa website-ka. Midkan hadda halkan oo kale markii aan gudaha u galo, midkan waa transition gooni asaguna. Kanoo kale sidoo kale dhowr transition ayaa ku jirta, color correction ayaa ku jira, transitionada kale ayaa halkan kusii jira, xataa waxa weeyaan qaybo kale ayaa halkan ku jira. Marka dhammaantood ku shubo insha Allah. Waxa weeyaan sameena, waxaan u tijaabi. Preset manager waa qaabkaas. Asaga folderkan oo dhammaystiran oo zip ku jira waxaad kala degi doontaa website. Waxaa ku qoran preset Sony Vegas ayaa kugu qoran. Muuqaalkeeniina halkaas ku egyahay. Nabadey.